Dowladda Soomaaliya weerar kuma soo qaadi kara Garowe iyadoo la midaysan yahay iyo Puntland midna. Xal baa la gaaray, waa la heshiinay, laakiin say hadda waxay yihiin arrintu khatar weeye. Ka hor wixii dhacay, Garowaan joognay, 23-kii bay ahayd, dagaal baa dhacay, dhowr iyo 30 qof baa ku dhimatay, laysma weydi. Guryihii ay ka dhinteen hooyooyinkii iyo xaasaskii iyo carruurtii keliyaa tebay. Booska iyaantaa 100,000 joogay, maanta 50,000 ma joogo. Maxaa yeelay waxaa la ogaaday meeshan amnigeeda inuusan sugnayn. Haddii maanta dagaal dambe dhaco, dhulkaa lagu noolaa waynu ogn meeshu hadda marayo, inta magaalada ku hadhaa ka qaxay. Marna waa inaan la ogolaan Garowe dagaal inuu ka dhaco. Ilaahina laga Boosaaso laftigeeda waxaad ka soo doogteen, reer Boosaasow, madax jeys baa ka soo doogtay oo waxaad ka soo doogteen malaayiin doolar oo laydinka dhaco, bakhaaradii iyo ganacsiga laydinka gubo. Haddii maanta Boosaaso dagaal uu ka dhaco, labadii cadow labada dhinac idinka degan yihiin. Gaalkacyo waa la mid, oo ka mida meelaha laga baqay. Dagaal qabiil iyo aana xun bay hadda ka soo doogay oo hadda ka soo doogtay. Amnigiina yaan khalkhal la gelin. Arrimahaas oo jira darteed waxaan ku baaqayaa, kuma filla dowladda Puntland waxaa jira inay xalliso, ha isugu yeedho dadkii waddankan xalkiisa gaari jiray. Markii waxaanoo kale dhacaan, ahluxalli walcaqd, isimadii, tujaarta daacadda ah, siyaasiyiinta iyaga kursi aan raadina waddanka daacadda u ah iyo amnigiisa, culimada, dadka waxgalka ah, ha isugu yeedho halka arrinta ha dhigin. Waxaan rabaa inaan naseexo u jeediyo dadka Soomaalida iyo maamuladooda. Ugu horrayn, innagu hadda Puntland baan joognaa, waa waajib diiniya oo ina saaran amniga iyo nabadgelyada waddanka inaynu ilaalino, inaan innaba lagu xadgudbin. Dowladda dhexe oo Xasan Sheekh hogaaminaya waxaan ugu baaqaynaa, si mar badan loogu baaqay, ama koonfur ha ahaato ama Puntland ha ahaato, wax waddanka amnigiisa waxu dhimaya oo Soomaaliya isku dilayso marna inaanay ku tallaabsan. Dhowr iyo 30 sanaa laisdilayey, jab mooye iyo dadku dhinta mooye waxba laguma gaarin, laguma faa'iidin. Arrintaa waa inaysan dhicin. Amniga waa in la wada ilaaliyo. Dadka mucaaradka ah oo xukuumadda Puntland isdiidan yihiin amniga waxma dhimi karaa. Arrintaa waa ka digaynaa, meel baan laga soo wada jeensanay. Afkaa laga wada hadli karaa, waa la isdacweyn karaa, waa la wada heshiin karaa, laakiin dagaal maya. Waynu ognahay hadda ka hor wixii dhacay. Garowaan joognay, 23-kii bay ahayd, dagaal baa dhacay, dhowr iyo 30 qof baa ku dhimatay, laysma weydiin. Guryihii ay ka dhinteen hooyooyinkii iyo xaasaskii iyo carruurtii keliyaa tebay, cidi isma weydiin, wax lagama bixin. Magaaladii baa laga qaxay, ganacsigaa xumaaday. Waynu ognahay magaaladii cirkaa maraysaa dagaalkaasi dhaca. Booska iyaantaa 100,000 joogay, maanta 50,000 ma joogo. Maxaa yeelay waxaa la ogaaday meeshan amnigeeda inuusan sugnayn. Haddii maanta dagaal dambe dhaco, dhulkaa lagu noolaa waynu ognahay meeshuu hadda marayo, inta magaalada ku hadhaa ka qaxaysa. Marna waa inaan la ogolaan Garowe dagaal inuu ka dhaco. Ilaahina laga boqo subxaanahu wa tacaala. Boosaaso laftigeeda waxaad ka soo doogteen, reer Boosaasow, madax jeys baa ka soo doogteen oo waxaad ka soo doogteen malaayiin doolar oo laydinka dhaco, bakhaaradii iyo ganacsiga laydinka gubo. Haddii maanta Boosaaso dagaal uu ka dhaco, labadii cadow labada dhinac idinka degan yihiin. Wax cidda ugu horreyso ka faa'iidaysanaysa iyaga wey. Iyadoo dhibaatooyin kale waddanka ay ka jireen, ha ahaato dhaqaale xumo, waddankiiyo laga qaxay, dad kale waddankii soo gelay, bad iyo beriyo la xaalufinayo, kuwaa joogtay ahaadeen ayaa hadda dhibaatooyin kale inoo soo kordhay oo amni xumada ku soo gabanaya. Arrintaa waa inaysan dhicin. Gaalkacyo waa la mid, oo ka mida meelaha laga baqayo. Dagaal qabiil iyo aana xun bay hadda ka soo doogeen oo hadda ka soo doogtay. Amnigiina yaan khalkhal la gelin. Amniga dowladi ma leh, cid kale oo siyaasi ma leh, amniga shacabkaa leh, ninna wax ma yeeli karo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ugu baaqo dowladda Puntland laftigeeda. Dhacdooyinka maanta socda dhacdooyin sahlan ma ah. Hadda ka hor Puntland kama dhicin ka gees ka gees ciidamo aan ka amar qaadan dowladda Puntland in ay joogaan, weliba qabaa'il ay ku daaran yihiin. Arrintaasi waa miinooyin aasan, inay qarxaan baa khatar ah. Khatar weeye arrintaas, waa arrintaas waa khatar soo socota. Middeeda labaad, khilaafka dowladda dhexe iyo meeshuu maraya waa khatar buu keeni karaa, waynu ognahay, arrin sahlan ma ah. Middeeda saddexaad, waad ogti, waad maqlayseen yuhuudigii shalay hadlayey, wuxuu yidhi Somaliland waa Israa'iisha Afrika. Waa naskii warkiisa, macnaha gobol aanu yeelannay weeye. Taa macnaheedu muxuu yahay? Yoocada iyo qow Somaliland weeye, waana Israa'iil qayb ka mid ah, waa afkiisa. Waad maqlayseen yuhuudiga weliba sahyuuniga ah oo yidhi Somaliland waa Israa'iisha Afrika.
Wax sahlan ma aha, ma aha arrintaas arrin siyaasad geli ka dhah. Maanta inta wax walba la qaso, sheikh Ilaahay ha u naxariistee Abshir Bacadla wuxuu odhan jiray yaa waa minjaasiri, intuu qurun malookeeyey wax kasta inta la kharibo, diintii lagu tunto oo dadkii lagu tuntaa, waxaa la leeyahay siyaasad weeye, maxaa ku geliyey wadaada? War waxa mayaa siyaasada diin la'aan weeye, khatar waddan dalkii iyo dadkii la qabsanaya weeye. Arrimahaasoo jira darteed waxaan ku baaqayaa, kuma fila dowladda Puntland waxaa jira inay xalliso, ha isugu yeedho dadkii waddankan xalkiisa gaari jiray. Marka waxaanoo kale dhacaan, ahluxalli walcaqdi, isimadii, tujaarta daacadda ah, siyaasiyiinta iyo kursi aan raadina waddanka daacadda u ah iyo amnigiisa, culimmada, dadka waxgalka ah, ha isugu yeedho halka arrinta ha dhigin. Xal baa la gaaraya, kulli xal baa laga gaaraya iyadoo la wada jiro. Dowladda Soomaaliya weerar kuma soo qaadi karta Garowe iyadoo la midaysan yahay iyo Puntland midna. Xal baa la gaaraya, waa la heshiinaya. Laakiin say hadda waxay yihiin, arrintu khatar weeye. Iyagana waxaan ugu baaqayaa arrinta dhulka dhigoo siday ahaan jidhay maantoo kale ku dhiirada dadka waddanka waxgalka ka ah oo dalka amnigiisa iyo dantiisa maslaxadiisa ka talinaya isugu yeera. Xalkii waa laydinla qaadanaya markaas, waxa ku khaldantiina waa laydinka saxaya, ciddii kalena waa la qaban karaa markaas. Laakiin saa haddii loo kala aamusan yahay, khatar baa socota. Ilahayna ka badbaadiye subxaanahu wa tacaala. Dowladda Soomaaliya weerar kuma soo qaadi karta Garowe iyadoo la midaysan yahay iyo Puntland midna. Xal baa la gaaray, waa la heshiinaya. Laakiin say hadda waxay yihiin, arrintu khatar weeye. Ka hor wixii dhacay, Garowaan joognay, 23-kii bay ahayd, dagaal baa dhacay, dhowr iyo 30 qof baa ku dhimatay, laysma weydi. Guryihii ay ka dhinteen hooyooyinkii iyo xaasaskii iyo carruurtii keliyaa tebay. Booska iyaantaa 100,000 joogay, maanta 50,000 ma joogo. Maxaa yeelay waxaa la ogaaday meesha amnigeeda uusan sugnayn. Haddii maanta dagaal dambe dhaco, dhulkaa lagu noolaa waynu ogn meeshu hadda marayo, inta magaalada ku hadhaa ka qaxay. Marna waa inaan la ogolaan Garowe dagaal inuu ka dhaco. Ilaahina laga Boosaaso laftigeed waxaad ka soo doogteen, reer Boosaasow, madax jeys baa ka soo doogteen oo waxaad ka soo doogteen malaayiin doolar oo laydinka dhaco, bakhaaradii iyo ganacsiga laydinka gubo. Haddii maanta Boosaaso dagaal uu ka dhaco, labadii cadow labada dhinac idinka degan yihiin. Gaalkacyo waa la mid oo ka mida meelaha laga baqay dagaal qabiil iyo aana xun bay hadda ka soo doogeen oo hadda ka soo doogtay. Amnigiina yaan khalkhal la gelin. Arrimahaasoo jira darteed waxaan ku baaqayaa, kuma fila dowladda Puntland waxaa jira inay xalliso, ha isugu yeedho dadkii waddankan xalkiisa gaari jiray. Marka waxaanoo kale dhacaan, ahluxalli walcaqd, isimadii, tujaarta daacadda ah, siyaasiyiinta iyo kursi aan raadina waddanka daacadda u ah iyo amnigiisa, culimmada, dadka waxgalka ah, ha isugu yeedho halka arrinta ha dhigin. Waxaan rabaa inaan naseexo u jeediyo dadka Soomaalida iyo maamuladooda. Ugu horrayn, innagoo hadda Puntland baan joognaa, waa waajib diiniya oo ina saaran amniga iyo nabadgelyada waddanka inaynu ilaalino, inaan innaba lagu xadgudbin. Dowladda dhexe oo Xasan Sheekh hogaaminaya waxaan ugu baaqaynaa, si mar badan loogu baaqay, ama koonfur ha ahaato ama Puntland ha ahaato, wax waddanka amnigiisa waxu dhimaya oo Soomaaliya isku dilayso marna inaanay ku tallaabsan. Dhowr iyo 30 sanaa laisdilayey, jab mooye iyo dadku dhinta mooye waxba laguma gaarin, laguma faa'iidin. Arrintaa waa inaysan dhicin. Amniga waa in la wada ilaaliya. Dadka mucaaradka ah oo xukuumadda Puntland isdiidan yihiin amniga waxma dhimi karaan. Arrintaa waa ka digaynaa, meel baan laga soo wada jeensanay. Afkaa laga wada hadli karaa, waa la isdacweyn karaa, waa la wada heshiin karaa, laakiin dagaal maya. Waynu ognahay hadda ka hor wixii dhacay. Garowaan joognay, 23-kii bay ahayd, dagaal baa dhacay, dhowr iyo 30 qof baa ku dhimatay, laysma weydiin. Guryihii ay ka dhinteen hooyooyinkii iyo xaasaskii iyo carruurtii keliyaa tebay, cidi isma weydiin, wax lagama bixin. Magaaladii baa laga qaxay, ganacsigaa xumaaday. Waynu ognahay magaaladii cirkaa maraysaa dagaalkaasi dhaca. Booska iyaantaa 100,000 joogay, maanta 50,000 ma joogo. Maxaa yeelay waxaa la ogaaday meesha amnigeeda uusan sugnayn. Haddii maanta dagaal dambe dhaco, dhulkaa lagu noolaa waynu ognahay meeshu hadda marayo, inta magaalada ku hadhaa ka qaxaysa. Marna waa inaan la ogolaan Garowe dagaal inuu ka dhaco. Ilaahina laga boqo subxaanahu wa tacaala. Boosaaso laftigeeda waxaad ka soo doogteen, reer Boosaasow, madax jeys baa ka soo doogteen oo waxaad ka soo doogteen malaayiin doolar oo laydinka dhaco, bakhaaradii iyo ganacsiga laydinka gubo. Haddii maanta Boosaaso dagaal uu ka dhaco, labadii cadow labada dhinac idinka degan yihiin, wax cidda ugu horreyso ka faa'iidaysanaysa iyaga wey. Iyadoo dhibaatooyin kale waddanka ay ka jireen, ha ahaato dhaqaale xumo, waddankiiyo laga qaxay, dad kale waddankii soo gelay, bad iyo beriyo la xaalufinayo, kuwaa joogtay ahaadeen ayaa hadda dhibaatooyin kale inoo soo kordhay oo amni xumada ku soo gabanaya.
Arrintaa waa inaysan dhicin. Gaalkacyo waa la mid, oo ka mida meelaha laga baqayo dagaal qabiil iyo aana xun bay hadda ka soo doogeen, waa hadda ka soo doogtay. Amnigiina yaan khalkhal la gelin. Amniga dowladi ma leh, cid kale oo siyaasi ma leh, amniga shacabkaa leh, ninna wax ma yeeli karo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ugu baaqo dowladda Puntland laftigeeda. Dhacdooyinka maanta socda dhacdooyin sahlan ma ah. Hadda ka hor Puntland kama dhicin ka gees ka gees ciidamo aan ka amar qaadan dowladda Puntland in ay joogaan, weliba qabaa'il ay ku daaran yihiin. Arrintaasi waa miinooyin aasan, inay qarxaan baa khatar ah, khatar weeye arrintaas. Waa arrintaas waa khatar soo socota. Middeeda labaad, ee khilaafka dowladda dhexe iyo meeshuu maraya waa khatar buu keeni karaa, waynu ogna, arrin sahlan ma ah. Middeeda saddexaad, waad ogti, waad maqlayseen yuhuudigii shalay hadlayay, wuxuu yidhi Somaliland waa Israa'iisha Afrika. Waa naskii warkiisa, macnaha gobol aanu yeelannay weeye. Taa macnaheedu muxuu yahay? Yoocada iyo qow Somaliland weeye, waana Israa'iil qayb ka mid ah, waa afkiisa. Waad maqlayseen yuhuudiga weliba sahyuuniga ah oo yidhi Somaliland waa Israa'iisha Afrika. Wax sahlan ma aha, ma aha arrintaas arrin siyaasad geli ka dhah. Maanta inta wax walba la qaso, sheekh Ilaahay ha u naxariistee Abshir Bacadla wuxuu odhan jiray yaa waa mujaasiri, intuu qurun malookeeyey wax kasta inta la kharibo, diintii lagu tunto oo dadkii lagu tuntaa, waxaa la leeyahay siyaasad weeye. Maxaa ku geliyey wadaada? War waxa miyaa siyaasada diin la'aan weeye, khatar waddan dalkii iyo dadkii la qabsanayo weeye. Arrimahaasoo jira darteed waxaan ku baaqayaa, kuma fila dowladda Puntland waxaa jira inay xalliso, ha isugu yeedho dadkii waddankan xalkiisa gaari jiray. Markii waxaanoo kale dhacaan, ahluxalli walcaqdi, isimadii, tujaarta daacadda ah, siyaasiyiinta iyo kursi aan raadina waddanka daacadda u ah iyo amnigiisa, culimmada, dadka waxgalka ah, ha isugu yeedho halka arrinta ha dhigin. Xal baa la gaaraya, kulli xal baa laga gaaraya iyadoo la wada jiro. Dowladda Soomaaliya weerar kuma soo qaadi kardha Garowe iyadoo la midaysan yahay iyo Puntland midna. Xal baa la gaaraya, waa la heshiinaya. Laakiin say hadda waxay yihiin arrintu khatar weeye. Iyagana waxaan ugu baaqayaa arrinta dhulka dhigoo siday ahaan jidhay maantoo kale ku dhiirada dadka waddanka waxgalka ka ah oo dalka amnigiisa iyo dantiisa maslaxadiisa ka talinaya isugu yeera. Xalkii waa laydinla qaadanaya markaas, waxa ku khaldantiina waa laydinka saxaya, ciddii kalena waa la qaban karaa markaas. Laakiin saa haddii loo kala aamusan yahay, khatar baa socota. Ilahayna ka badbaadiye subxaanahu wa tacaala.